Dhammaan Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bisha Ramadaan barakadeeda iyo fadligeeda iyo khayrkeeda iyo qur'aanka ah aynu isugu nimi kariimka kalaamka Ilaahay ah. Dhammaanba Ilaahay subxaana wa tacaala fadligooda iyo ajarkooda inuu ina siiyo. Runtii waxaynu joognaa bishii wakhtigii ugu habboonaa baa Ilaahay ina nooleeyo aynu joognaa. Goobta aynu caawa joognaana kitaabka Ilaahay baynu ku shirkiisa isugu nimi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo siyaadiyo nimcadaha faraha badan leh. Intaa kadib khayrkaasun baan galabta waxa weeye maqhribkii madrasada weyn ee Alhuda ayaa iyaduna waxay lahayd tartankii qur-aanka galabta maqhribkii iminkaanu ka nimi. Sidaasoo kale ayaa dalka oo dhan ayay tartankii qur-aanka ay runtii dalka oo dhan uga qabteen. Walilaahi alxamdu, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shalay sidaasoo kale bacdalcasarka iyadana laba tartan oo waaweyn oo qur-aanka midna calimataan yahay, midna shirkadda Soltelco samaysay ayaanu ka qayb gallay. Dhammaantoodba waxay muujinayaan in waxa weeyaan Ilaahay inoo fududeeyey, inoo sahlay koruqaadka kitaabka Ilaahay ee sunnaha. Inaynu halkaa waxa weye ka sii wadnana waa loo baahanyo, dhammaanteenba iska kaashanno. Waxa inoo soo dhow waqtigii taraawiixda la tegi lahayo salaadii. Wax badan odhan maayo. Waxaan runtii kaga baxayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in ubadkaa yaryare kuwan iyo kuwa kaleba, dhammaan intii ka qayb qaadatay Ilahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka, hadday tahay mu'asasadihii, hadday tahay jimciyadihii qur-aanka, hadday tahay waalidiintii, hadday tahay macallimiintii, hadday tahay mas-uuliyiintii iyo madaxdii kale ee ka qayb qaadatay iyo waayeelkii dhammaantoodba. Ballanteennu waxa weeye ummad muslima baynu nahay, kitaabka Ilaahay ee sunnaha koruqaadkiisa waajibaadkeedii Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku tashanno dhammaanteenba, kaasaynuna kaga baxaynaa wax kasta oo mashaakilaba. Halkan culimmadii baa fadhida, waxgaradkii iyo waayeelkii baa fadhiya. Sheekh Xasan Cismaan aad baan u mahad celinayaa, maadaama ay laba ciidood iyo laba daloo kala ahayd oo markuu War Cibraan marayay uu mooday inuu kilarkii joogo. Horta waxa weeye waa ninka intaa u sarfayfay. Ilaahay khayr miisaanka xasanaadkiisa ugu daro, midhihiisiina maanta waa uu ku faraxsan yahay. Cabdikariin Yare iyo ragga la midka ah waan ku raacsanahay Sheekh Siciid in dadka mawhuubkaa si gaara loo isha loogu hayo. Raggii ikhtiraacaadka badnaana dee waa fadhiyaan. Waxa weeyaan Cabdirashiid Baaxeer iyo waayeelkii waa la fadhiyaa. Waxaan leeyahay wax lagu tartamo dee kitaabka Ilaahay baa runtii ugu qiimo badan, waxaana ku filan ragga halkan jooga, macallimiinta iyo waxna baraya waxna baray bartay. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ah, yacni waxa weeyaan qur'aanku waxa weeye isagaa hanuunka yacni waxa weeyaan kuu jidaynaya oo kuu horkacaya. Ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii ahaa waxa weeye khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Khayr oo dhan haddii la siiyey, waxaan u malaynayaa wax ka khayr badani inaanu jirin. Sidoo kale haddii la yidhi waa ahlullaahi, waa khaasatuhu, waa dadka, waxaan u malaynayaa wax alla wixii lagu sifayn lahaa cid Ilaahay iyo rasuulkuba ku sifeeyeen inay yihiin dadkaa kitaabka Ilaahay xambaaray ee markaa ku dhaqmay. Taa waxaanu leenahay markaa Ilaahay subxana wa tacaala karaamada iyo sharaftaasay leeyihiin. Inamadana ha iska yaryaraadeena waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisuba sheegeen. Innaguna inaynu karaamayno, kor u qaadno, ka mas-uuliyiin ahaan iyo waxa weeyaan ka ummad ahaanba waajib bay nagu tahay. Annaguna runtii ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waajibka koowaad bay tahay inaan dalkeenna ku hoggaaminno sidaynu kitaabkeenna u baran lahayn, u sii bari lahayn, ugu dhaqmi lahayn, ugu dhaqi lahayn. Intaasaynu runtii dee u baahannahay.